Karaa oo waa mareysaa, haddii loo baahdana ma mareysid. Labadii cunug wuu usoo dhacay, aniga ma iisoo dhicin. Markaan la hadlaba, hadda hadal aan la hadlo December 14keeda igu dambeysay, waaban ka daalayba. Haddana de waa la socotaan waqtigu meeshuu marayo, dee waaba yaab, meelahaasaba la iska qabanayaa. Marka work permitkuna markuu iga dhacay, markaan la hadlay waxay igu dhaheen 500 baad iyo kii dhacay iyo 500 baad isku soo daraysaa, boostada kuu dhowaa geenaysaa. 2 week kadib, 3 week kadib, 21 casho kadib buu iisoo dhacay. Asaga un baan haystaa hadday driver license iyo I-94 bes. Waxay haystaa ma garanayo. Wax saas ku dhacda maad aragteen oo ila mid ah?
Raagay 21kii baan xereeyey, 23giina wuu isoo dhacay.
Hadda ka hor baan gabar waxaan weydiiyey, saan oo kale aan qol u qabsaday oo cilmi waarid saaran yahay. Wuxuu igu yiri senatorka magaalada joogtay laga doortay la xidhiidh. Gabar baa iyaduna waxay tiri saasoo kale igu dhacday, 2 sano iga maqnaa, senatorkan la xidhiiray. Farihii baa lai cusbooneysiiyey, fingerprint cusub baa la mariyey, 2 wiig kadibna wuu iisoo dhacay. Waan ordayoo senatorkii baan, waxay ahayd Nofembar, senatorkii baan qolo aan ka codsaday inay la xiriirsiiyaan. Waan la xiriiray, email baana u dirnay. Waxay igu dhaheen waxaa dukumeenti haysatay soo dir, rasiidadii iyo wixii immigrationka faraha ku maray. Waan u diray, email bay iisoo direen ay leeyihiin immigrationkan waxaan u diraynaa xogtaada, 30 daysna sug. 30 dayskiina January 14keedu ku ekaa. Wax dambe oo jawaabana ma hayo. Wax fara la iisoo diray, waxaa la iisoo diray midna ma jirto.
Intee joogtaa?
Arizona.
Okay. Horta Arizona ma hubo, laakiin Texas iyo New Mexico ba saas u raagaa. 3 sano dhalinyar sugaysaan garanayaa. 3 sano dhalinyar sugaysay green cardkan garanayaa. Caafimaad ma marta soo weli?
Caafimaadka maraya muxuu yahay?
Green cardka caafimaad baa la maraa marka hadday kugu yeedhaan iyo hadday ka boodaan ba caafimaad baa ka horreeya intaan intuu soo dhicin. Caafimaadka markaad martid kabacdi after 2 weeks uu ku hayaa. Marka hadda waa faro waxaad martay Farihii.
Maya. Waxaanu marnay berigii ayna wixii baanu marnay covidgii, COVID 19kiiba baa wax baa nala mariyey. 2 bilood miyaa bay ahayd iyo 3 bilood baan tallaalkii qaadanay. Wax kalaan marnay ma jiraan.
Okay, haa, saame waa intaas weeyaan. Okay, marka gobollada saas uu ka raagaa.
Wuu ka horreeyey. Wuu ka horreeyey, wuu ka horreeyey. Markaan xareynayey, markiiaan xareynayey baaba la ii dirayba, waan marnay.
Caafimaadka soo maa?
Haa, tallaalada yar baan soo qaadanay, midiiba bil u dhexeysay.
Okay, haa, Arizona ma huba, laakiin Texas iyo New Mexico ba saas uga raagaa. 3 sano dhalinyar sugaysaan garanayaa. Marka
Waxba ma ii sheegayaan, waxbaa kaa khaldanay oranayaan, waxbaa loo baahan yahay. Naagta una hadda ka hor 2024kii igu tiri waxbaa meesha kugu jira, interview haddii loo baahdana lagu marinay maahane, wax kale oo sheegaya maan arag. Waxbaa kaa khaldana ima oranayaan, waxna iima soo dirayaan. I don't know.
Saasun bay u hayaan, laakiin haddii aad farihii martay interviewga inay kugu yeedhaan oo laga yaabaa, inay ka boodaan oo laga yaabaa. Marka dad badan oo saa ku dhacda waan arkay oo ilaa 3 sano sugayay oo waxba jawaaba loo soo siin, oo kadib caafimaad baa loo soo diray, kadibna caafimaadka markay celiyeen 2 way ka bacdi ugu soo dhacay. Marka dad badan waan arkoo saasa. Iska sug, insha Allah inuu kuu soo dhaca rajayna insha Allah.
Haa, mahadsantihiin.
Waa idin salaamay.
Haddii aad lawyer qabsan kartana lawyer qabso intaas.
Saasaan ku tali jiraa iminka.
Ama lawyer qabso.
Lawyer baad qabsan kartaa, lawyer baad qabsan kartaa.
Ha, lawyerkaa dabagalay, lawyer qabso.
Green cardku hadduu kaa daaho.
Aniga waxay iga reebeen La yaabanahayba ilmihii 6 bilood buu soo dhacay, labadii ilmood ilaa hadda aniga ima soo dhicin.
Mandamus lawsuit waxa la yidhaahdaa jira oo USCIS ta aad ku khasbayso in macnaha Kiiskaaga ay dedejiso.
Lawyer qabso.
Iminka badanaa waxaa lagu sameeyaa dadka decisionka lagala raago oo kale maaragtay baa mandamus lawsuitkaas laga xareeyaa immigrationka. Marka kaasaa lagaaga xareynayaa, judge baa arkaya, waxaa lagu khasbayaa inay USCIS tu ay green cardkaaga kuusoo meel garayso waqti go-an welibeetana. Marka hawshaada waa fududahayba adiga.
Soo duceeya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Control buu ku qabtay, wuu fahmay wixii he trying to explain. War ma waalnin walaal, saasaa igu dhacday wixiina imika waan ogaaday wuxuu yahay. He trying to educate them iyaga laftigooda. Markaasay weli wuu waalan yahay, wuu waalansan. Gabadh ay isjeclaayeen uu rabay inuu guursado ayaa gabadhii lagu yidhi ninkani wuu waalan yahay, guursanin. Samaad fahmi? Markaa noloshii oo dhan bay ka xumeeyeen ummadda Soomaaliyeed. Sababtaan u leeyahay dadka professionalka ee Soomaalida inay arrintan serious u qaataan, ay xil saaraan, inay at least some kind of a bulletin soo saaraan. I don't care if it's a year or every 6 months, oo weliba aad commercial soo gelisaan businesska Minneapolis yaallo oo dhan baa qayb ka qaadan kara oo bixin kara lacagta. Soomaad garan? Iyaguna faa'iida ugu jirta moogta, because bulletinkani markuu gaadho, newsletterkani uu gaadho Soomaali badan, businessyadana way ogaanayaan meelaha ay wax ka soo iibsadaan. Soomaad fahmin? Marka waa win businesska, businessmanka iyo dadka professionalka iyo mental illnesska iyo dhakhtarada caadigaba inay isu tagaan, waayo fikrado badan baa idiin amay markaad isku timaadaan aad ka wada hadashaan. Markaan waxaan idinkula talin lahaa dadka professionalka maanta inula jooga, inta aad garanaysaana gaadhsiiya, at least meeting qabsada, at least once ka wada hadla arrintan, businessmanka soo geliya arrinta, newsletterka iyagaa ka bixinaya, lacag yar oo laga qaadqaaday ka bixinayaan, iyagana benefit baa ku jira oo advertisementa. Soomaad garan? Marka news bulletinka la soo saaro, Soomaalida kuwa dhakhtarada u baahan inay Soomaalidu u tagaan, iyaga ha lagu soo advertisement halkaa ha loogu soo sameeyo. Marka waxaan leeyahay in arrintan wax laga qabto si societyga adduunyada waxa ugu daran marka jaahil wax ka tahay moogta. Samaadfa taasaa ugu daranoo destruction buu inagu sameynaya, ma aragt? Marka waxaan wallahi aan idinkula talin lahaa in arrintaa aad riixdaan oo arrintaa gaadhsiisaan dadka kale professionalkeed ku xidhan tihiin. Xitaa heer waxaa ima doonaa hadhow inaad big organization samaysaan oo equipmentka sida medicalka aad waddankii u dirtaan oo dadka ku caawisaan. Samaad fahmin? Oo aad donation raadisaan, u raadisaan medical companieska iyo ma garanaysaa, aad wax weydiisataan as a community. Marka waxyaabo badan oo qaban kartaan baa jirta. Professionalkuna ku ekaanina tiina un just self interestka u kordhiya ummadda communityga Soomaalida waan odhan lahaa. Waana mahadsantihiin walaalayaal.
Thank you. Thank you, Abu. Su-aalaha aan siina dadkan kale ayagana kor jooga raba inay su-aalo weydiiyaan dhakhaatiirta.
Walaalkay qaaliga, hal mar cabashiraan wataa, in yar iga dhegeysta hal mar. Khayr Allah ni wada sii dhammaantiin.
Su-aalaha barnaamijkaan rabnaa inaan wadno insha Allah. Nawaal, su-aal maa qabtaa? Nawaal? Okay, yarkan Idris soo
Haa, walaal, su-aal baan qabaa. Walaal, waxaan haystaa green card.
Su-aalaha caafimaad ku saabsan aan la soconayaa hadda, barnaamijkii oo immigrationka ma aha.
Okay.
Okay. Alright, hadduu qof kale su-aal qabo ku soco ama Nimco, please. Su-aalo inboxka liigu soo diraan akhrinaya, waan weydiin doonaa insha Allah mar dhow.
Okay, qofkii su'aalo qaba way kor ha imaadaan. Su'aal haddaa qaban, unless maxay ahday aad ka hadlaysid, haddaad iska degi kartid. So it'll help us know qofka su'aalaha qaba weli.
Okay.
Maxaa rabay inaan ya baa su'aal maa qabtaa?
Qofkan ugu ciyaaraya weye. Waxaan rabay inaan weydiiyey idinkoo raalliya dhakhaatiirta, waa mahadsantihiin iyo Sihaam iyo Nimcay kulli. Waxaa jiray dada inta kula kulanaa jiray oo tusaale qof waxaa arkaysa reer cusub oo aabbihii oo kalaa inta ICE ay ka qabatay banaankaas ayay xireen, haddana waa xiran yahay. Hooyadii iyo ciyaal dhowr ah oo aan sharci haysan baa guri ku wada xiran. Dabcan dadaa cunto u keena, waa laga warqabaa, laakiin gabadhan waxay leedahay yacni ilmihii qaar wax fahmayaa jira, waa dad sharci ku imaado, xataa dad darbi ka soo booday waxaasi maaha. Marka Oo su-aalahayna weydiinayaan, maxaa annaga aan u bixin, maxay tahay sababta, maxaana loo keena haddii saana loo gelaa? Marka see ula hadli karaa caruurteyda, ooga dhaadhicin karaa waxaan jira iyo banaanka inuusan safe noo ahayn hadda?
Aniga waxaan dhigaa cabsida oo maxay ahayd kalinimada ku imaanayso dadka hadday daday maxayda isku dhow yihiin familigeena, waxaa jiro qaar aan anaga aan isku kalsoonahay, dadka isku kalsoon tahay inaad maxay ahaydey aada socialize, like inaad la socotid, inaad la joogtid, maxay ahayd sida oo caawis ahaana ay ku noqonaysaa, also maskaxdaadana way caafimaad ay keenaysaa. Sorry, actually taas hadaayato dhan maskaxday ku jirta, especially wiilka oo ka hadlaya kalinimada, ba qof kale oo raba inuu ka hadlo wuu ku socon karaa.